Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Ahlan wasahlan. Haddii aad cod maqlaysaan, halkaa bal iigu soo qora, iisoo sheega please, fadlan. Allah idin barakeeyo. Sagaal Maxamed Jire, cod ma jira inaadan waa ku salaamaya dargaclo. Waa jira soo maa? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waye, anyways, bal ciddii aad u share garan kartaan u share garay hadday inagala soo qayb galayaan. Waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed waama bacd. Dhammaan waa idin salaamaya, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Saacaddu aniga waxay tahay 1 iyo aroornimo iyo 7 daqiiqo, sanadku 2023, bishu 7 oo Julaay ah, maalintuna 10 weeye maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waaban xusuustay wiilasheeda midaa dhalay, ka labaad baa dhashay maanta, dhalashadiisii maanta ay tahay July 10th. Marka waa inaan hadhow la hadlaan aabo dhalasho wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Watiino dayn dhaweyto ma soo gelin asbaabo jira dartood. Sidaynu isku naqaano ama adii taqaanaan, xoogaa hadalkaygu marmar waa wuxuu noqdaa hadal qalafsan oo aan magaranaysa dadka xoogaa yaraa magaranaysa aanay qaadan karin. Soomaaliya haddaynu nahay, de runta baasha runta la yidhaahdo iyanagu iskuma fiicnin, col baynu nahay. Mar haddaynu col nahayna de qofkii runta sheegaysna waa lala coloobayaa. Aad baan kuu salaamay abti, waa ku salaamay, soo dhowow dhammaantiin, soo dhawaada rag iyo dumarba, Allah idin barakeeyo. Marka sidaa darteed ayaan u gaabsaday oo aan siri xilli adag baa lagu jiraa, xasaasi ah. Kolley dadka inta wax magaratada ah hadalkayga si kale u fasirtaan, waxaanan u jeedin bay fooda u saaraan, micnaha hadalkayga ayay dilaan. Aniga laftayda burush aan qaban bay mariyaan marmarka qaarkood, waana dhici jirtay. Waana de waxay salka ku haysaa runtaa aan la jeclayn. Marka waxaan jeclahay anigu khaladka inaan markaaba farta ku fiiqo, waayo haddii aad khalad qarsato isaguna wuu ku qarsanayaa. Nolosha intii la noolaabaa laga soo qaatay examples fara badan ama fara badan. Marka mar haddaan jeclahay inaan runta sheego, Ilaahayna igu jecelaya inaan runta sheego, ka leexan maayo ma raba. Si kastaba ha noqotee, saaka hadalkaygu wuxuu daaran yahay qodob ama laba ama saddex sidaan meesha kusoo qoray oo runtii muhiima oon doonaya inaan laba cishaba ka hadlo, haddana dib baan u yara dhigtay. Mid waxa weeye qolyahan hadda inoo soo jabay horgallada la yidhaahdo inagu soo jabay oo runtii khatar weyn inoo ah markaan runta isu sheegno, inagoo aan u eegin horgalku cidduu yahay iyo cidda la saaxiibka ah iyo hadduu kuu roonaan jiray adiga shakhsiyan gaar ahaan ama uu jilibkiina u roonaan jiray. Arrinkaas waa laga gudbay. Maanta qadiyad guud baa taalla, dhiig fara badan baa inaga qubtay, dhallinyaro fara badan oo mustaqbal sugi lahaa ayaa inagaga baxay arrintaa iyada. Marmarka qaarkood aniga ayaa dib isu eego idhaa warniyo malaa waad ka gardarayd reerka Dhulbaanta la yidhaahdo, markaad 4, 5, 6 sannadood, 7 sannadood meelaha ka qayliyi jirtay, Ee aad odhan jirtay war fadhiga ka kaca, war gumaysiga iska ka war bababababa, gubaabadii iyo canaantii iyo wixii ayaan markaa yara xisaabtamanayna. Wallaahi niyo malaa nimankaa haddaanad berigii sidaa ku tidhaahdeen, soo maanta may noolaadeenoo dadku ma wada joogeen, dulli kastaa iskaga jireen. Haddana waxa weeye dee horaa loo yidhi xorriyad aan dhiig loo qubin xorriyad ma noqoto, hadiyadna layskuma siiyo. Haddaad ogtihiin, waxaan idinku mahmaahi jiray mahmaha aan hagaagsanayn oo ay ugu weynay tii aan odhan jiray inaad maalin keliya sida libaaxa u noolaato baa dhaanta inaad 10 sannadood sida bisada u noolaato. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta libaaxii baa tihiin oo meel fadhiya, halkaa ka magaranaysa ka guuxaya, aan cidina soo hollinayn, cidina ma garanaysaa isku dayayn. 33 sannadood waxay beeldhan iyo inta raacsan ay dhisanayeen ayaad salka dhulka u dhigteen. Waxaan jirin baad inay tahay bannaanka soo dhigteen, macawistii baad ka furteen, nigiskiina waad ugu darteen. Marka waa cawro meel taagan ayaad ka dhigteen la odhan jiray nidaamkii Somaliland. Aad iyo aad baan taana idinku mahadnaqaya, Allah idin barakeeyo. Dee la-aantiin halkaa aanu maanta joogno maanaan joognin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna xasanaadkeeda iyo ajarkeeda ha idinka siiyo. Intii naga dhimatayna shuhadaa bay ahaayeen, xaq ku dagaalamay una dhintay. Waayo dee diinteennaaba dee mogtahay noo bannaysay marka lagu soo duulo oo dumarkaaga lagu soo duulo oo xoolahaaga lagu soo duulo oo gurigaaga lagu soo duulo oo diintaada lagu soo duulo oo dadnimadaada lagu soo duulo, waa marka ay xalaasha kuu tahay inaad adna dhiig qubi karto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii naga dhimatayna shuhadaa fii sabiili illah bay ahaayeen. Wixii Ilaahay kitaabkiisa ku qoray bay ku dhinteen. Shaki kama jiro, shaki kama jiro, murano kama jiro nimankaas inay ahaayeen ahluljanna, sida Ilaahay u bashiray iyo nabigiisa Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam suubane. Halkay ka baxeen waa inoo maran tahay, laakiin Ilaahay cawad khayr luu inoo gelinaya biidni Illahi alkariim. Ilaahay waa inoo buuxinayaa, maalin waa inoo buuxiyaa. Way qaarna waa dhimanayaan, qaarna waa dhalanayaan. Magaca ayaa dee wax walba ka weyn iyo sumcadda iyo karaamadda Ilaahay ku abuuray. Waayo maalin walba maalintii qofka bani aadamka Ilaahay uu ka soo saaray raximka hooyadii oo bannaanka soo dhigay, wuxuu soo raaciyey wax la yidhaahdo karaama. Karaamad buu soo raaciyey uu Ilaahay u sheegay inaan cidina ka sarrayn wixii Ilaahay uumay ee bani aadama, sharaftiisa, wanaagiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa, intaasoo dhanna Ilaahay baa kafaalo qaatay oo dadka u sheegay oo yidhi: anaa mar walba idin garab taagan, anaa mar walba idin hor taagan, anaa mar walba idin daba taagan, dhan walba waan kaa jiraa, ha u baqin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas waxay ahayd iska guud bay ahayd. Waxaan doonayaa haddaba inaan laba arrimood ku magaranaysaa bal ku furo arrinkayga. Horgalo maxaa tahay? Mr Horgale, who are you? Who the hell are you? Horgale waxa weeye waa nin kula dhashay oo adiga cadow kugu noqda, oo shisheeye kuu soo raaca, oo shisheeye kuu hodadaadeeya, oo shisheeye kuu kada, oo shisheeye kuu jabiya, shisheeye kuu jabiya ayaa horgale la yidhahdaa. By definition, bimacna alkalima, waa nin adiga doonaya, waa nin adiga doonaya inuu dadka kaa dambaysiiyo, waa nin adiga doonaya inuu guunkaa dhigo, oo nin uu isagu shaqeeyo uu ku gumaysto. Waad ifahamteen soomaa walaalayaal? Waad ifahamteen baan filayaa. Marka waxa weeye horgale ninka la yidhaahdo marka aan ka hadlo, horgale waa ninkaa xun, waa ninkaan wanaagsanayn, waa ninkaan hooyadii u roonayn, waa ninkaan aabihii u roonayn, waa ninkaan walaalkii u roonayn, waa ninkaan adeerkii aan u roonayn, eedadii u roonayn, habaryartii u roonayn, ayeydii u roonayn, awowgii u roonayn, cid aan u roonayn, ku dhalayna aan u roonayn. Waa ninka ragga ee sharafta leh maskaxda dhigi.
Madax buu uga tagaa ilmihiisa, madax ayuu uga tagaa, sharaf ayuu uga tagaa, magacuu beritoola ku faani karo ayuu uga tagaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, hadda kuwa horgalayaasha aynu naqaano waxa ay dhaleen maxay ku faani doonaan? Aabbahaa muxuu ahaa marka la yidhaahdo, aabbahay horgalo ahaa miyuu odhan karaa? Hadduu odhan waayana dee been buu sheegayaa. Qofkii been buusan dadka u sheegaya, naftiisana u sheegaya. Marka waa ninkaas qiimaha uu leeyahay waa kaa qofka horgalaha lagu sheegaya, nin iyo naag wuxuu doonaa noqdee. Horgale waa ninka halkaa ina dhigay 2007. Dad xor ayaynu ahayn, maamulka Puntland baynu ku tirsanayn, inkastoo aynan ku qanacsanayn. Waxyeello uu inagu hayay ma jirto, dhuluu inaga haystay ma jirto. Waxa keliya aynu xoogaa yara diidanayn habka nidaamkooda u dhisan yahay ee markaa iyagu reerka iyaga ay qaateen inay madaxweyne iyagu noqdaan, oo probably ilaa markaa malaha waa madaxweynihii labaad ha saddexaad dhexdooda ayaa magaranaysa ay kusoo nimankan dhulkeena soo galay. Innagu maynaan diidanayn inaynu walaalaha wax la qaybsanno, laakiin waxaynu diidanayn war sidaad wax ku wadaan waa qaldan tahay, bahashu meerta ha noqoto, reer keliya yaanay ku koobnaanin. Khilaafkaas waa iska jiraya, laba nin walaala khilaaf guri ku wada nool ayaa khilaaf dhex maraa, wuxuun magaranaysaanay arrin hor yaallaan labadooda mid u arkaa. Horgalaa inoo keenay nimankan. Horgalaa intuu tegay.